Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa findoobka. Run ahaantii findoobka oo ah wax ay aada uga cabtaan dhalinyarada ayaan maanta ka hadli doonaa. Aynu ku bilowna marka hore, waa maxay findoob? Finanka ugu badan ee wejiga kasoo baxa waxaa loo yaqaanaa afka qalaad acne. Af Soomaaligana waxaa lagu dhahaa findoob. Waa nabaro yaryar oo kasoo baxa sanka ama wejigoo idil. Waxayna ka dhashaan qanjirada maqaarka ku dhex abuuran oo aad u yaryar oo soo saara dufan maqaarka subkiya. Qanjiradaas ayaa xirma afkooda, kadibna way bararaan. Markii la riixana waxaa kasoo baxa wax cad oo adag oo dadka qaar ay moodaan malax. Findoobku wuxuu ku dhacaa wiilasha iyo gabdhaha intaba, wuxuuna u badan yahay xilliga ay qaangaaraan. Haddaba, meeqa nuuc ayuu u kala baxaa findoobka? Marka ugu horeyso finka uu soo bixi rabo, waxaa la dareemaa meel jirka aan la sinnayn oo kasoo kuusan. Waana astaanta ugu horeyso ee la dareemo inta uusan finka kasoo bixin. Waxay arrintan dhacdaa markii dulduleelada wejiga ee aadka u yaryar ay bilaabmaan in ay xirmaan. Waxaana jira waxyaalo badan oo xiri kara, kuwaasoo aan fiidiyowga idinkugu soo gudbin doono. Sidaa darteed, waxyaabaha la isku qurxiyo oo aad wejiga u isticmaali rabtid waa in ay noqdaan kuwo aan xirin dulduleelada wejiga. Shirkadaha qaarkood waxay ku soo qoraan waxyaabaha ay sameeyaan oo maqaarka loo adeegsado non-comedogenic, oo micnaheedu tahay ma xiraan dulduleelada maqaarka. Waxaa ku xiga oo dadka qaar isku arkaan fin afka hore ka furan, waxaana loo arkaa sidii dhibco madmadow oo kale oo wejiga ku firdhisan, waxaana loo yaqaanaa kuwaas blackheads. Markii aad loogu dhawaadana waxaad moodaa sida godad yaryar oo aad moodo wejiga inuu dulduleelo. Waxaa kaloo jira finan afka ka daboolan oo kuusma. Waxaa ku jira wax cad oo jilicsan oo dadka qaar ay iska tuujin karaan, waxaana loo yaqaanaa kuwaas whiteheads. Tan wax dhib ah badanaa ma reebta markii la tuujiyo, maalmo kadibna way iska baaba'daa, caadi ayuuna wejiga kusoo laabtaa. Waxaana badanaa lagu arkaa sanka dhinacyadiisa iyo garka. Mararka qaar meelihii dufanka ku xirmay ayaa caabuq yeesha, waxaana lagu fahmi karaa in xanuun la dareemo marka la taabto. Haddii la tuujiyana wuu kasii dararaa xanuunkii oo barar ayuu keenaa. Finankuna si dhaqso ah ayay ku faafaan, wayna gaduutaa meeshii la tuujiyey, waxayna reebtaa haar ama madow wejiga ku hara. Waana muhiim in aadan tuujinin fin xanuun leh oo jirkaaga kasoo baxa, khaasatan wejigaaga. Tani waa khalad ay dad badani ku dhacaan. Finku markuu sidaan noqdo waxaa loo yaqaanaa papules ama pimples oo lama taabto. Haddii aad tuujisid finka hore, wuxuu isku bedelayaa wax loo yaqaano pustules, tan oo ah fin malax gashay. Weli waa muhiim in aadan taabanin oo aadan tuutuujin malaxdaas, haddii kale wejigu wuu kaa halaabayaa. Waxaa jiro daawooyin loo qaato markay xaaladdu halkaa gaarto, waana muhiim inaad dhakhtar maqaar la xiriirto. Laakiin inta ka horeysa, siyaabo dabiici ah ayaa loola tacaalaa, sida aad ku arki doonto muuqaalkeena qaybtiisa dambe. Hadday finka ay wax kaa soo bixi waayaan oo uu sii bararo, wuxuu isku beddelaa xaalad loo yaqaano nodules. Qofku wuxuu wejigiisa yeeshaa kuuskuusyo tiro badan, waana qasab inaad dhakhtar maqaar la xiriirto. Waxaa qofka la dhihi karaa wuxuu qabaa findoob ugu yaraan 20 fin marka ay wejigiisa ku yaalaan, taasoo haddii si khalad ahna loola tacaalo ay reebi karto haaraha wejiga ku sameysma. Qofkan findoob ayuu qabaa waxaa la dhihi karaa 20 fin markii wejigiisa ku yaalaan. Weliba arrintaasoo haddii si khalad nabrahaas loola tacaalo kuu keeni karta haaraha wejiga ku sameysma. Haddaba haddaynu soo aragnay findoob wuxuu yahay, noocyadiisa, haddaba maxaa keeno ama maxaa sababa findoobka?
Inkastoo waxyaalaha toos u keena finanka aan la garanayn, laakiin waxaa jiro waxyaalo dhowr ah oo dedejiya ama saacida soo bixitaankiisa oo ay ka mid tahay daawooyinka qaar, sida daawooyinka aan laguu qorin inaad isticmaasho, khaasatan kuwa korka la mariyo. Heerka hormoonada qofka. Hormoonada kacsan ee loo yaqaano androgens ayaa lala xiriiriyaa soo bixidda finanka wejiga ee u badan dhalinyarada, xilliga qaangaarka ama waqtiyada haweeneyda ay uurka leeyihiin. Sidoo kale jeermiska. Waxaa jirto bakteeriya badan taasoo lala xiriiriyo in ay ka qayb qaadato sameysanka haaraha wejiga markii ay finanka soo baxaan kadib. In bakteeriya ay ku dhalato finka wejiga waxaa lagu fahmaa in finku uu xanuun yeesho, midabkiisiina uu isbedelo. Waxyaalaha kaloo sababa waxaa ka mid ah qanjirada dufanka wejiga oo aada u shaqeeya. Haddii qanjirada soo daaya dheecaanka subkiya ama dufanka maqaarka ay aada u shaqeeyaan, waxay keeni kartaa in saliidda ku xiranto wejigaaga, sidaas ayna finan ku samaysmaan. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxyaalaha keeno diiqada, walwalka, fekerka, staresska. Waxaa kaleetoo ka mid ah hurda yarida ama hurda xumida, waxay ku jirtaa waxyaalaha ka qayb qaato findoobka. Cabitaan yarida. Dadka badanaa aan cabin biyaha caadiga ah ee biyaha cad waliba waxay ka finan badan yihiin dadka aadka u caba biyaha, waana arrin cilmi baaris lagu ogaaday. Sababta oo ah dadka jirkoodu uu leeyahay biyo ku filan badanaa ma xirmaan qanjirada dufanka ee jirka ku yaallo. Cunooyinka qaar waxaa la sheegaa inay xiriir la leeyihiin findoobka, sida shukulaatada, caanaha, cunnada leh karbohaydraytka sida bariiska, baastada iyo fitamiin A iyo E-ga. Alerjiga iyo xasaasiyadda. Dadka qaarkiis wuxuu jirkooda falcelin ku sameeyaa cunnada qaarkood ay isticmaalaan, waxayna keeni kartaa finan wejiga kasoo baxa. Haddaba yuu ku badan yahay findoobka? Acne waa dhibaato ay ka sheegtaan in ka badan 85% dhalinyarada, mana ahan cudur halis ah. Dhibaatada ugu weyn uu keeni karana waa wejiga oo haaro yeesha, dhaawac nafsaani ah, niyad jab iyo ka go'ida bulshada, tan oo u badan gabdhaha. Run ahaantii finka ma ahan qofka wax xanuun uu la joogi waayo ama xubin jirkiisa ka mid ah oo shaqadii gabtay, waa xanuun iska fudud, mana lahan halis badan. Dhibaatada ugu weyn uu kuu keeni karo waa wejiga oo haara kaa yeesho iyo qofkii inuu niyad jabo, khaasatan gabdhaha. Waxaa laga yaabaa wiilasha wejigooda 20 nabar inuu ku yaalo uu wax dhiba arkin, laakiin gabadha haddii uu hal nabar kasoo baxo waxaa laga yaabaa in stress isku rido oo dhib kale sii geliso. Haddaba sidee looga hortegi karaa findoobka? Nadaafadu waxay door weyn ka ciyaartaa furidda afka qanjirada saliidda ee xirmay si aysan findoob cusub u samaysmin. Si joogto ah wejigaaga biyo nadiif ah ugu dhaq adigoo aan isticmaalin saabuun ama kiimiko kalaba. Finanka ka daa gacmahaaga, ha tuutuujin, waxa ku jirana ha ka soo saarin. Ka fogow cunooyinka warshadaysan ama kuwa bacaysan. Jooji isticmaalka sigaarka iyo daroogada kale. Haddaba findoobku ma leeyahay daawo? Findoobku waxaa loo isticmaalaa daawooyin badan oo ay ka mid tahay boomaatooyin la marsado, laakiin waxaa kugu habboon in aad u tagto dhakhtar maqaar si loo arko finkaaga noocyada iyo heerka ay marayaan, maadaama finanka iyo nabraha ay kala duwan yihiin, ay kala gooni yihiin. Daawadaas marse in lagu dhaho waxaa kaaga wanaagsan in dhakhtar intaad tagta la arko nooca finkaaga uu yahay. Laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaalo dabiici ah oo lagu daaweeyo findoobka. 1. Khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa waxaa badanaa lagu darsadaa ansalaatada. Wuxuu wax ka taraa findoobka, wuxuu qalajiyaa saliidda badan ee wejiga, wuxuuna furaa qanjirada xiran, wuxuuna la dagaalamaa bakteeriyada wejiga ku dhalata. Laakiin waa in aad xad yar ka isticmaashaa markaad wejigaaga ku dhaqanayso, maadaama aashitadiisa ay aada u badan tahay. Kadibna biyo ka dambeysiisaa. Waxaa laga helaa dukaamada qaarkood isagoo diyaarsan. Qodobka labaad waa malab iyo qorfe laysku shiiday.
Sida aan fiidiyowyada hore uga soo hadalay, labadan waxay daawo u yihiin in ay la dagaalamaan caabuqa noocyadiisa kala duwan, khaasatan kuwa maqaarka ku dhaca. 2 qaando oo malab ah iyo 1 qaando oo qorfo ah ayaad isku shiidaysaa. Markay xanjo camal noqdaan ayaad ku dhajinaysaa meelaha nabraha ay kaaga yaalaan muddo 10 daqiiqo ah, kadibna waad ka dhaqaysaa. Ogow, waa in uu malabku yahay mid dabiici ah oo saafi ah. Midda saddexaad, babayga. Sidaan horey uga soo hadlay, geedka babayga waxaa ku jira maadooyin loo yaqaano babayn, taasoo ka hortag u ah caabuqa iyo samaysanka malaxda, khaasatan markuusan aad u bislaan. Markaad qolofta iyo miraha ka saartid babayga, waad shiidaysaa adigoon biyo ku darin. Markuu cajiin oo kala noqdo ayaad marsanaysaa wejigaaga muddo dhan 15 daqiiqo. Kadib waxaad ku dhaqaysaa biyo qandaca. Qodobka afraad, qolofta oranjada. Liima oranjiga qolofkeeda ayaad shiidaysaa, kadibna waxaad marinaysaa wejigaaga. Waxaad u daynaysaa muddo 20 daqiiqo ah si ay u furfurto dulduleelada wejiga. Midda shanaad waa dacarta. Geedka dacarta weliba waxaa fiican dacarta orjinaalka ah. Waxaase wanaagsan qofka qaabka loo isticmaalay inuu yaqaano, uu marsado wejiga, kadibna uu ku daayo 30 daqiiqo. Qodobka lixaad waa qolofta mooska. Sidaan horey uga soo hadlay, mooska waxaa ku jirta maado loo yaqaano lutein, maadadaasoo ka saarta jirka sunta. Waxaad marsanaysaa qolofta moosta, qeybta dhexda ku jirto dhinaca mooska xigta ayaad wejigaada ku rugaysaa muddo 30 daqiiqo, kadibna waa inaad ka dhaqdaa. Qodobka toddobaad waa qiiqa. Biyo kulul ama qiiqa uu kugu baxo waxay si degdeg ah u furaan qanjirada xiran ee dufanka leh. Isku dabool muddo 10 daqiiqo ah biyo kulul oo liin lagu dhiijiyey. Maalintiiba hal mar samee muddo isbuuca. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Dad badan oo waxaa jira waxyaalaha qaar xasaasiyad ku qaba. Dad badan oo waxaa jira wax walba intay marsadeen nabrihii ka bixi laayihiin. Waxaad sameynaysaa, weel ku shub biyo qandac ah, kadibna liin dhanaan ku tuuji, u dhawey wejigaaga. Zaaid ha isaga dhaweyn, laakiin waa in uu biyaha kusoo gaaraa uumi baxooda. Maalintiiba 10 daqiiqo sidaas samee. Qodobka sideedaad waa cunista toonta. Fadlan wejigaaga toon ha u dhaweynin, laakiin cunada ku darso. Toon wejigaaga si toos ah ha u marin, laakiin cuntada ku darso. Tan waxay difaac kaa siin doontaa ka hortagga caabuqyo tiro badan oo aan soo sheegay. Haddaba intaas oo qodob waa siyaabaha dabiiciga ah ee looga tacaalo findoobka. Haddaba tala guud, iska ilaali in aad marsatid kareem ama daawo dhakhtar uusan kuu soo qorin. Waxaa dhici karta in ay wejiga kaa foolxumayso amaba ay kugu reebto haaro aan kaa fuqin noloshaada ama dhaawac inuu gaaro maqaarkaaga. Haddaba in aad gacantaada isku dhaawacdo waxaa kaaga wanaagsan inuu wejigaaga nabar kuu lahaado. Nabarka wejigaada kasoo baxay inuu wejigaada kuugu yaalo ama daawo sax ah inaad u raadsato. Laakiin kareem walbo inaad wejigaada iska marisa ma aha, si uusan wejiga kaaga halaabin. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Wasalaamu calaykum.